Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa qisada Asxaabul Ukhduud, iyadoo welibana xalqa xalqa ah, welibana qisooyin badan aan soo wadnaa oo aad u layaab badan. Marka nala soco.
Ninkan waa Marjaan, wuxuuna ka shaqeeyaa doontan. Kanina waa Luulu, waa saaxiibkiis, waxay iskala shaqeeyaan doontan. Waxaana badda dhexdeeda kusoo weerartay duufaan aad u halis badan. Marjaan Luulu ayaa wuxuu ka dalbaday inuu soo qabto shareeca si uu u caawiyo. Odaygaana waxaa la Saaxiibulbaxar, ninka doonta mas'uulka ah. Luuluna meesha ayuu kasoo dhacay isagoo Marjaan caawin rabo. Luulu mar labaad ayuu wuxuu isku dayay inuu Marjaan caawiyo, balse haddana mar kale ayuu kasoo dhacay meesha. Balse Marjaan wuxuu wacay odaygii Saaxiibulbaxar, asiga ayaana soo badbaadiyey Luulu isagoo badda ku dhici rabo. Duufaanto aad u kacsan darteed koofadiisii ayaa badda ku dhacday Luulu. Asigoo koofadiisii badda ku dhacday ka qaylina ayaa waxaa soo degtay Marjaan. Marjaan ayaana ku camirtay, wuxuu dhahay: "Adaniyo nin cayilina tahay, maxaa meeshaan kusoo saaray?" Iyagoo isku qayqaylina ayaa wax soo dhex galay odaygii Saaxiibulbaxar, asigoo labadoo dhexdhexaadina ayaa biyo kusoo daatay. Markaas kadib odaygii ayaa wuxuu dhahay: "Waa dhiman rabta maanta." Odaygii Saaxiibulbaxar ah wuxuu dhahay: "Qof walbo adduunkan joogo oo dhimanaya, qof aan dhimanayn ma lahan." Marjaan ayaana cabsaday markaas kadib marka dhimashada la sheegay. Markaas kadib Marjaan odaygii Saaxiibulbaxar ah wuxuu ku dhahay: "Dhulkan iyo beerahan iyo webiyan waxaa Ilaah abuuray." Waxaana lasoo xasuusiyay qisatu Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, markii doontiisii badda sidan oo kale duufaan aad u adag u imaanaysay. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markaasna wuxuu tala saartay Allah. Luulu wuxuu dhahay: "Qisatu Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waxay ahayd 950 sano ka hor, soo sax maa, Saaxiibulbaxar?" "Haa, waa sax, waa run, balse hadda magaaladeena imaanay ee alaabtana soo qaaqaada." Sidaasna waxaa ku dhahay odaygii Saaxiibulbaxar ahaa. Gurigan aadka u danyar waxaa degan famil faqiiriin ah oo dhalan hal wiil. Aabbana wiilkiisa waxaa rabaa inuu barto xirfad uu ka shaqaysto, maadaama qofaan xirfad leh meeshan uu ku noolaan karin. Hooyisna waxay dhahay: "Wiilkeena waa inuu bartaa wax un oo ku shaqaysto." Wuxuu dhahay: "Aniga waxaa rabaa inaan noqdo baxaar." Kalena waxaa u jeednaa odaygii oo magaalada fiifiirinaya, magaaladii oo imaaday, suuqyadeeda isaga noqotay. Kadibna Luulu iyo Marjaana wuxuu ku dhahay: "Nasoo kaxeeya, alaabta nasoo qaaqaada." Odaygana halkan waxaa u taagan saaxiibkiisa oo soo dhoweyn rabo, magaalada ugu soo horeeyey, mar walbana ay kulmaan. Markaas kadib Saaxiibulbaxar wuxuu soo degan rabaa doontiisa, isagoo welibana xerig soo laalaagsanayo. Wuxuuna soo socdaa saaxiibkiisii, hab ayuuna siiyey maadaama mar hore iskan dambeysay. Saaxiibkiisana wuxuu u keenay hadiyad buwaag ah, maadaama Saaxiibulbaxar buwaagta aadka u jecel yahay, oo weliba buwaag qisooyinka hore ku qoran yihiin ayaa la siiyey hadiyad ahaan. Aad ayuuna ugu farxay saaxiibkiisa, waana uu mahad celiyey Saaxiibulbaxar. Markaas kadib wiilkii yaraa iyo aabihiis ayaa suuq isku soo raacay ee faqiiriinta ahaa, iyagoo weliba suuq iskaga dhex socdo, qaraab doonanayo. Wiilkii yaraa ayaa wuxuu arkay bahal biyaha lagu cabo ama caanaha lagu cabo. Baashaas ayuuna wuxuu dhahay: "Aaba, baashanaa rabaa, ii gada, arina ka damacsana." Wiilkan wuxuu ahaa wiil aad u aqli badan. Baashi ayuuna gatay, aabihiisa u gaday, kadibna wuu soo qaatay, inkastoo aan la ogeyn wixii uu ka damacsanay. Kadibna wuu soo qaaday, kadibna wuu soo baxay, wuxuuna kusoo shubay caano eri, wuxuuna u keenay ninkii Luulu ah oo jecel wax walba inuu cuno ama inuu cabo. Caanihi ayuuna gacanta ka saaray, kadibna doontii ayuu ku dhex dhuuntay. Cunugii yaraa doontii ayuu ku dhex dhuuntay. Inta Luulu uu caanaha ku mashquulsanaa cabitaankeeda ayuu meesha ku dhex dhuuntay. Odaygii Saaxiibulbaxar ah oo buwaagtiisa iska akhrisanaa ayaa buuggii hoos dhacay bees saaro. Wiilkii ayaa buugga madax kaga dhacay. Kadibna odaygii wuxuu ku dhahay: "Yaa tahay?" Odaygii wuxuu dhahay: "Adagaa anaa laga rabaa su'aashaas inaan ku dhaho, yaa tahay adi?" Kadibna Luulu aa la weydiiyey iyo Marjaan, iyagana waxay dhahay: "Aniga ma naqaano wiilkan." Kadibna wiilkii yaraa ayaa wuxuu dhahay: "Aniga waa taqaanaa, waxaa wiilkii hadda caanaha ku siinayay." Odaygii Saaxiibulbaxar aan oraa dantiin kala raacda, iska dhaaf, dhib ma lahane. Markaas kadib waxaa la gaaray haween. Wiilka yaraa odaygii Saaxiibulbaxar ah wuxuu sheegay qaabkii uu doonta kusoo koray, kadibna waa la iska cafiyey. Wuxuuna sheegay inuu jecel yahay asaga camal inuu noqdo Saaxiibulbaxar. Waxaa jira wiil aad iyo aad u aqli badan sida adigoo kale. Waana qiso qadiimi ah hore dhacday, waana qisada Asxaabul Ukhduud. Qisadan waxay dhacday Nabiyullaahi Ciise iyo Nabiyullaahi Maxamed dhexdooda. Qisadan qadiimiga ah waxay ka dhacday magaalo lagu magacaabo Najraan, waxaana ka talinaya boqor daalim ah. Xilligana diinta Kiristaanka ayaa aad u faafaysay. Dadka magaaladaas degana waxay dad la gumaysto, welibana shacabkaas waxay ahaayeen shacab dulman, welibana diinta Kiristaanka aad ugu badnayd magaalada. Boqorkaasna wuxuu lahaa dad oo isaga ula tashado, welibana warkiisa qaata mar walba. Dadkaasna waxaa ka mid ah nin saaxir ah. Maantana waxaa soo booqay saaxirkii, wuxuuna u sheegay in uu duqoobay, wuxuuna u baahan yahay wiil uu sixirka baro, sixirka looga dhaxlo. Waxaana la isugu keenay goobtii sixirka wiilal badan oo qof walba wax soo bandhigayay. Saaxirkan wuxuu rabay hal wiil oo kala dhex baxo oo sixirka u sameeyo. Wiil kastoo la tijaabiyey sixir sameeyo, sixirkiisa uu guuldareysanayay, balse wiilkan ayaa sixirkiisa aad ugula cajiibay ama nasarcaadkiisa. Wuxuuna saaxirkii go'aan ku gaaray inuu wiilkan sixirka baro. Odayganna waa nin diin Islaamka yaqaano isagii naagtiisa, wuxuuna degan yahay meel buur hoosteeda. Dhan kalena waxaa u jeednaa wiilka yaraa oo cashirkiisa qaadanayo maanta, kadibna wuxuu guulaystay cashirkiisa. Mar walbana wuxuu soo xaadiraa xiisadda si uu sixirka u barto. Balse maalin isaga wadada iska maraayo oo wadada caadi iskaga laafiyoonayo oo xiisadii sixirka soo baxa ayuu wuxuu ku dhacay god. Godkii aana waxaa kasoo badbaadiyey ninkii wadaadka ahaa ee diin Islaamka yaqaanay. Kadibna wuxuu u sheegay waxaa in sixirkan inay wax xun yihiin uu adduunkanitana Allah ka taliyo oo hal Ilaah kaliya jiro, Ilaahasna koonkan iyo waxaan dhan isaga oo uumay. Ninkii wadaadka ayaa intaas u sheegay. Maalinkii xigay magaalada iyo nin walba shaqadiisa ka qabsanaya waxaa soo weeraray.
Libaax aad u gaajaysan oo aad u xanaaqsan. Wiilkii yaraa libaaxii ayaa ka hor imaaday, kadibna wuxuu dhahay: "Libaaxanati dhagaxa ku dhufana, dhagaxaasna waxaa ku akhrina wuxuu saaxirka isoo baray. Haddii uu ku dhinto, saaxirka ayaa saxan. Haddii uu ku dhiman waayo, dhagax kala soo qaadanaa, waa ku dhufanaa. Haddii uu ku dhinto, waxaa saxan ninkii shiiqa ahaa." Markaas kadib dhagaxii shiiqa ayuu ku tuuray libaaxii, sidaas ayuuna ku dhintay. Dadkii dhan way la yaabeen maadaama dhagaxii ku dilay wiilkii yaraa libaaxii aad ku xanaaqsanaa. Waxaana dib ugu soo laabanay odaygii iyo wiilkii oo qisada loogu sheekeynayay. Waxayna leedahay qisada part 2, insha Allah la soco.